Abwaan Yuusuf Cabdulle Cismaan, Abwaan Yuusuf Shaacir, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu si adag uga hadlay maandooriye halisa oo dalka la soo geliyey, islamarkaana xukuumadda Somaliland ay ogolaatay in dalka la keeno. Abwaanku waxa uu ka sheekeeyey dhibaatada ka dhalan karta haddii ay tubaakadani faafto.
Baryahan waxaa ogtihiin bahal tubaaka ah oo khayr alcaadiya ayaana soo gashay oo bilaash lagu qaybinayo oo dukaamada iyo meel walba la dhigayo. Dawladdii markii la weydiiyey way isku riixriixday oo wasaaradaba wasaarad bay ku riixday. Haddeer waxaa Facebooka ku arkayey guurtida u yeedhay wasiirka ganacsiga oo isaguna qolyo kale kusii riixayo. Isriixriixistu macna samayn maysee, daraagis ama balwad inteennii hore aynu la ciirciiraynaa oo u taag la'nahay, wax damboo cusub ma qaadi karo. Dawlad iyo shacabba waxaanu leenahay arrintaa ha laga gurmado, oo culimmadu way ka hadleene, dadka intiisa kalena waxaa ka qabteen oo ha ka gurmadeen.
Waxa uu sidoo kale abwaanku ka hadlay hees dhowaan soo baxday oo baraha bulshada si weyn ugu faaftay, waxaana uu heesta ku tilmaamay inay anshaxa baalmarsaneed.
Waxaa jira nin maalin dhaweyto fanaana oo gabadh qaawan ama aan asturayn ama anshaxeedu aanu wacnayn soo geliyey baraha bulshada iyo warbaahinta, iyadoo awalba heesta calaamad su'aal saarayd ayaa haddana mid wixiiba ka sii baxsan la soo qaaday. Waxaa la leeyahay gabadhu Etoobiyaaneed bay ahayd, laakiin ogow waa waddo furan oo kugu furmaysa oo la tusayo hableheennii halkan joogay fanaaniinta ahaa inay saasoo kale yeeli karaan. Haddii tani ay hesho shacbiyad badan, kuwa kalena way ku dayanayaan. Markaa qolada Xidigaha Geeska ayuu ninkaasi ka tirsanaa. Qoladaa waxaanu leenahay dee waa laydin soo dhoweeyey berigii hore oo shacbiyad iyo sumcad baa hesheen, dee dib ha isu nuugina.
Ugu dambeyn wuxuu abwaanku ka hadlay arrimo anshax xuma oo baryahan lagu soo bandhigo baraha bulshada. Waa uu sida uu sheegay abwaanku. Waxa uu sidoo kale abwaanku talo u soo jeediyey hablaha Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada.
Doraad ayaa maqaal nin Facebooka ku soo qoray. Runtii maqaalkaasi dood badan buu dhaliyey, aad baa laysu weydiiyey, waa lala yaabay, dood la yaab le buu dhaliyey. Ninkaasi wuxuu leeyahay waxaan ogaaday in raggu uu caado yeelan karo sida dumarka. Waxaa kaleaan ogaaday buu yidhi in raggu carruurta naasahooda jaqsiin karaan oo caano sida dumarka oo kale ah haddaanay kaba badnayn ay yeelan karaan. Maqaal noocaasa buu ninkaasi qoray oo uu raggii iyo dumarkii aad mooddo abuur ahaan inuu masaynayo. Aad baa loo faaqiday oo runtii loola yaabay, oo aan ku mahadinayaa dadkii Facebook ama dhallinyaradii sida ay uga jawaabeen ee u diideen ninkaa maqaalkiisa. Anigu ka mid baan ahaa dadkii doodda ka dhiibtay. Lamaan yaabin, waayo waxaan ogahay waxaas inay yihiin wax inagu soo koraya oo inagu soo socda oo la maalgelinayo oo ujeeddo laga leeyahay inay yihiin baan ogahay. Waxaa cajiiba haddii Facebooka uu ninku qoro kelmad, waxaa laga yaabaa habeenkii baa la xidhaya. Inan yaroo la odhan jiray Shucayb ayaa laba erayoo gabaya ku qoray, waa la xidhay. Ninka maanta ku doodaya raggu caaduu yeelanayaa, caanuu yeelanaya, carruurtuu jaqsiinaya ku soo qoraya Facebooka ee diintii iyo dhaqankii ummadda ku ciyaarayana, cidi xidhi mayso, qaban mayso. Waa wax runtii aada loola yaabo. Waxaa jira bahal la yihahda TikTok oo ku jira warbaahinta. Habluhu iyaga oo aan anshaxooda iyo asturaadooda wacnayn bay isa soo dhigaan. Anigu waxaan u bixin lahaa bahalkaa isxaraash. Hablihi waxaad moodaan isxaraashayaan oo qiimo aada u liita isku iibinayaan. Calafka Ilaahay baa haya, dadkuna waxay jecel yihiin qofka asturan. Inaney halkaa haddaad isa soo dhigto saasun baa lagu eegaya, waa lase kaa dhaafaya, nin wax kugu falayaa ma jiro. Gabadhu markay asturan tahay ee xishoonaysa, edabta leedahay ayaa la xiiseeyaa, la jeclaadaa oo nin waliba is ahdaa ma gaadhaa. Laakiin hadday iyadiiba isa soo qadinto, iyadoo aan asturayn ba halkan isa soo dhigto, cid allaale cid wax ku falaysaa ma jirto. Hablaha waxaan oon lahaa bahalkaa TikTok la yidhaahdo ka feejignaada oo iska daayo oo Ilaahay ka yaaba oo calafkiina iyo maalintiina waa helaysaane, si wanaagsan oo anshax leh ku suga.
Ridwaan Cabdi Guuleed, Ariel TV, magaalada Hargeysa.